Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba way idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo geopoliticalka dunida kala wareegiisa ayaan barnaamijkeenan Duni Xora aan idinkula wadaagna. Xogaha barnaamijkan Duni Xora aan idinkula wadaagno oo maqal iyo muuqaalana waxaad ka heli karaysaan Telegramka Duni Xora la yiraahdo, oo aad imaan karaysaan kana heli karaysaan. Asxaabta nagala socota Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram, waxaan idin leenahay asxaabtiina xogaha waad la wadaagi karaysaan si waxa aan isdhaafsanayno kana duwan waxyaabaha kala duwan ee baraha bulshada lala ordo, aydun idinkuna qayb ka aragtaan dunida iyo furinta dagaalka saddexaad ee dunidu sida ay u ficilgelaysa iyo ummaddan ka soo jeeday Soomaali weyn oo ka hurudaba meesha dunidu ay wajahayso. 18-ka bisha February 2024-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in saraakiil sarsare oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ay joogaan magaalada Hargeysa, kuwaas oo lug ku soo galay. Qorshaha ay ku doonayaanna ay tahay oo qura in saraakiishaasi ay u gogol xaaraan naqshadii iyo shaxdii ciidamada Itoobiyaanka ay ku imaan lahaayeen deegaanada dhinaca markay noqoto Saylac, oo ay doonayso dowladda Itoobiya in ay la wareegto xoog iyo xeelad midii ahba. Diyaarna hadda ciidamadaasi ay yihiin oo guutooyinkii dhinaca injineerinka la dhahayay iyo saraakiishii kale ee kala duwaneed iminka ay ku sugan yihiin Hargeysa, kuwaasoo naqshadaynaya qaabkii ay dadka reer Saylac u go'doomin lahaayeen, iyadoon foodadu ballaaran leh ciidanku si nabada inay uga soo dhaqaaqaan Jigjiga usoo gaari lahaayeen magaalooyinka kala duwane gobolkan markay noqoto Awdal iyo xeebtan dhinaca markay noqoto eriyadaas ilaa iyo dekada Barbaran ay ku imaan lahaayeen. Nin taagan ciidamadii Itoobiya ayaa sidii ay xoog ugu qabsan lahaayeen deegaan Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya u jooga oo waddankaygay doonayaan inay weerar ku qaadaan, wayna joogaan oo naqshadii wadaan, anna caasimadoodii iyo gurigoodii aan joogaa. Markaas waxaa dhahdaa caafimaad waa jiraa, ma dhihi kartaa? Bis caafimaad waa jiraa ma dhihi kartaa? Naftiisa shakhsiyan markay noqoto haataasaa sunta uu ka badbaadiyey, tii ummadda Soomaaliyeed waa taasaa sii socoto oo ilaa iyo maanta uu ku doodayo Etoobiyaan annaga waxba uma diidan inay Muqdishoha iigu yimaadeenoo macnaha ii sheegaan. Ninkii Abiy Axmed ahayd wuxuu taagayaa ninkaa asaa dhaqasaaye, asigaba hadda dad tirahdaa wareedha see wax u jiraan, wuxuu leeyahay aniha lii imaado. Marka ninkan wax ma diidane, dunidan iyo qasri oo dhinaca markay noqoto niyocoinka faraha farahooda waaye, sababtoo ah bataata waxaa xarash isbaysiga naatay u hayaan waxay taa oo qura jiritaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ama nin Soomaali ah oo janana oo awood u leh inuu military inuu isku aadisto bannaan istaagay yidhaahdo NATO anigu bannaanka ka ahay geeridooda waaye. 77-dii xabadii ay nagu soo bilaabeen ayay ilaa iyo maantadan wadaan. Xabadii ugu dambeysane waxay ku dul katibtay Xasan Shiiqo hoteelka. Haddii uu gaarigii Itoobiyaanka raaci lahay la dhihi lahayo odaga waxaa horaa loo soo sumeeyey, marka meelahaasuu kusii dhiba lahay leh, wayna yaqaaniin afarahaas ama sakaa ka baryaan ama gacmaha ku baryaane. Odayga waxaa waaye waa ma garan karno wax kaloo aan ku jawaabno, laakiin waxaa cajiiba dad caasimadoodii aad joogtay aad taagan tahay waddankaygii doonayaan xoog inay ku tagaan, adiga maxaa ka doontay ayag? Anu waxay tiraa marka Etoobiyaana cadowgeena labaad ah, ummadda Soomaaliyeed sheeg Etoobiyaana cadow, Etoobiyaan Abi Isra cadow isu haynay, waxaa naga dhexeeyane cadow dhul iyo deegaan iyo diin intuba waa yahay. Adiguse taada bisle naftaada laga soo dhaqaajiya, hadhow Abgaal inuu baxo dhihi ma karaan Etoobiyaan waxa waan kasoo arsanaynaa oo Abiy aan soo dilaynaa dhibaana waxaan leenahay xalanay idinkaa meesha naga geey igaarkeena ee naga baxa, naga baxana naga yeeli maayo. Rabaataada ama shan saldhig oo kala duwan haddana xalan oo saxiixa iyo NATO. Marka Xasanow, ummadda ha isku afjarin. Halkan hanoo joogo barnaamijkeeni Duni Xora ee baana kulansi inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. May.
Seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.